Waxaan u yeerayaa caaqil ka mida cuqaasha deegaanka, Cabdulqaadir Jaamac Cawaale.
Ilaahay baa mahad leh. Waa mahadda labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo salaamayaa wasiirada, agaasimayaasha, maareeyayaasha, dhammaan barasaabka. Taytaladu way badan yihiin. Halkaana xildhibaan waxaa soo fadhiya, muxuu ahaa, Xaaji Cabdiwaraabe. Dhammaan haddaan cid ilaabo, ciddaasi raalle ha iga aatadii. Waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad, Ilaaha noo soo saaray ee noo keenay madaxweyne halkanna xanuunaysa garanaya oo naga daweynaya baa mahad leh. Halkaasi waxa weeye wuu yaqaanay reerkan Ciidagala la yidhaa iyo Habar Yoonis. Anigu magaca nimanka dadka loogu hanjabo odhan maayo, dee horeba umaan maqale, berdhowituun baaban maqlay. Waxaan leeyahay labadaa reer ee magacaa leh waxaa ugu daraa biyo, biyaha ugu daraayoo dhuloo manaabay degganaayeen. Biyihii 90% maanta way heleen. Ilaahay baana mahaddaa leh. Dadka odhanaya balligani muxuu yabay qaar yidhahdaan, balligani muxuu yahay? Waxaa ku dhaha adugu balli malab soo saarayaad qodaysa. Waxaad noo sheegtaa bal adugu balligaad soo saaraysaa ma mid malab ka soo baxaya? Waxa weeyaan waxbaa laynoo qabtay, waxa laynoo qabtayna waa aragtaan. Madaxweyne iminka hadduu ku yidhaahdo in ayaa tahay amba in ayaa amba oo qof walba garanayo odhanaya in hebel hebel baad soo in hebel hebel ma tihid ayaa Ilaahay inoo keenay. War nimcada Ilaahayna siiyey waxaan leeyahay aanu mahadnaqno. Waxa kaloo leeyahay waynu u ducaynaynaa. Magaaladani waa magaaladii karaamada lahayd ee Dhimbiriyaale ee uu dhashay baynu joognaa, ee waa magaaladii ku suntanayd karaamada Ilaahay uu siiyey. Kollay nagama madhna, waxway nagaga sii jiraan inkastuu waddankii isbedelay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka barnay in Ilaahayna imika kugu soo celiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay iminkana kugu soo celiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay iminkana kugu soo celiyo. Qofka la xaasidaa wax walba uu helaayo, xaasidnimadu meel ma gaadho. Xaasidnimadu wax meel gaadho maaha, wax Ilaahay taakuleeyana maaha. Sidaa oo kale haddii wax lagu helayo, cidda waxaa samaysa haddii wax ku helayso, dee waabay dhib yartahay. Nin walba intuu caytabo amba wuxuu doono sameeyuu ku heli doonaaye, halkanaabay ka dhib yar tahaye. Ilaahay laakiin maantaynu eegaynaa, Ilaahayna wuu arkaa. Waxaan leeyahay ha ka bixina ballankaa aa gasheen. Yaan laydinku qaldin waxaan jirin oo codka laydinkaga qaadanayo, codkiina lagu qaadanayo. Yaan laysaga soo kiin oohinin. Qaar ooyayaa idin iman doono cisho dhawe, yaan laysaga soo kiin oohinin. Oohini ma jirto, waxba kama jir, caadi fadilaya idin qaadin. Dadkani waa walaalo, Somalilan waa walaalo, Somalilan waa mid. Somalilan ma aha qolooyin ma kala lahaa. Cidda idinku xigta ayaa isugu dhowin, reerka taaggaa degan baa isugu dhowin, timaha yar reerka yaallaa isugu dhowdin oo walaalatihiin. 500 kilomitir waxba ha hanqaltaagina, ha u hanqaltaagina baan idin leeyahay walaalayaal. Walaalnimada yaan dadka la kala xigtaysanin, caadifaddana ha layska ilaaliyo. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Berigii horena dee waa tii layna dacaadeeyey uu muxuu ahaa wasiir Koorame maalintii balligaa la dhagax dhigayo waa kii yidhi waxaan maqlay buu yidhi magaaladan waa magaalada ina Biixi dhashay, madaxweynaha iminka jooga. Waa maalintii balligaa la dhagax dhigayey. Waxaan se maqlay buu yidhi laba cod buu ka helee ka warraba. Xabaddii maalintaa inagu dhacday Abakar Muuse waa garanaysaan, nin aan magac iyo wuxuu ka talinaya baanaa garanay oo samada ku faruur xidhan. Ha raacina, hawna qosdina, Ilaah baan idinku dhaariyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.